Sidaad aragtaan, intaan wadadaa waxay isugu soo baxeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana musharax u taagan xilka madaxtinimada ee 4ta sano ee soo aadan. Dabcan boqolaal shacab ah oo isugu jiro rag, dumar, haween iyo ciyaal oo ka kala yimid 17-ka degmee gobolka Banaadir ayaa iyagu goobjoog ku ah gudaha ama bannaanka kore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Dabcan soo dhaweyn diiran ayaa loo sameeyey. Boqolaalkaas shacab aad aragtaan ayaa ka soo qayb galay soo dhaweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Intaanoo qalqaa waxay isugu soo baxeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, islamarkaana u taagan qabashada xilka 4ta sane ee soo aadan hadduu Eebaraali ka noqdo. Halkaan ku sugannahayna waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Banaankiisa kore ayaan ku sugannahay. Intaanoo qof oo isugu jira rag iyo dumarna waxay u taagan yihiin soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Sidaad aragtaan, waxay sitaan boorar ay ku xardhan yihiin magaca ra'iisul wasaarihii hore, koofida ay ku jiraan ama ay ku xardhan yihiin magaciisa, iyo sidoo kale faysmaasyada lagu xirta afka oo ay ku qoran yihiin magaciisa. Marka boqolaalkan shacaba ayaa goobjoog u ah soo dhoweyntiisa. Marka soo dhowow, haye, bal dareenkaaga.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Maxamed. Waxaan taageero buuxa u ahay musharaxa madaxweyne Cabdulaahi Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan.
Waayahay, degmadee ka timid adi?
Waxaan ka imid degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Barmuuda.
Waayahay, dareenkaaga waa sidee marka?
Dareenkayga aad iyo aad nala soo koobi karo.
Waaya, maxaa maanta halkaan u timaaday marka? Maxaa maanta halkaan u timaaday? Maxaad maanta halkaan u timaaday?
Waxaan halkaan u imaaday taageeraha musharaxa madaxweyne mudane Xasan Cali Khayre.
Haye, bal magacaaga iyo halkaad ka timid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Xasan Abubakar Nuur Almaaliki. Waxaan halkaan u imaaday maanta musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre la soo dhaweeyo.
Waayahay, xaggeed ka timid adi marka?
Degmada Howlwadaaga.
Howlwadaaga baa timid. Bal ka waran marka inta aad soo socotay iyo soo gaaritaanka halkan iyo dhibaatooyinka aad kala kulantay.
Wallaahi run ahaantii soo dhaweynta, maadaama aan soo dhaweynayno musharaxeena, run ahaantii wax caqabadaan ma arag, si nabadaan ku imaanay, si nabadaan soo dhaweynayna, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay.
Waayahay, bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay marka?
Wallaahi bulshada daawanaysa waxaan leeyahay nabaddaa laga shaqeeyo dalka mara rajeynaa insha Allah. Marka halagu dadaalo nabadda, ummadda inay isjeclaato oo gacmaha la isqabsado si waddanka horumar u gaaro oo loo horumaraa rajeynaa insha Allah.
Aadaa mahadsantahay. Haye, ee weli waxaan ku dhex jirnaa ee dhankii dadkii isugu soo baxay soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Bal haye, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka timid.
Waxaan rajaynaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda taageeraan Xasan Cali Kheyre. Aniga asxaabteyda dhammaan waxaa leeyahay hambalyo Xasan Cali Kheyre, waxaa leenahay soo dhawow.
Okay, aadaa mahadsantihiin. Weli qaybtii soo dhoweynta ayaa lagu guda jiraa musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Intaan ummadaada aragtaan daawadayaal, dabcan waxay isugu soo baxeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen. Sidoo kale dadka isugu soo baxa waxaa ka mid ah carruur aad u da'yar oo da'dooda aad ay u yar tahay. Marka looma kala harin soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dabcan dhammaan intaanoo ummada ayaa u taagan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dabcan sidaa aragtaan boorarkaas ay dadka dhan ay sitaan. Marka intaanoo qalqa ayaa u taagan soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dhammaan marka daawadayaashan waxaa leenahay nala socda hadba xaalka sida uu noqdo iyo soo dhoweynta musharaxa madaxweyne. Dabcan waad la socon doontaan oo si toos waxaad ugu daawan doontaan page-ka Facebook aan ku leenahay, iyo sidoo kale waxaad si toos ugu daawan doontaan page YouTube-ka aan leenahay, oo hadba xaalka sida uu noqdo iyo soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre hadbaan idinkugu soo gudbin doono. Dabcan dareenka dadka marka halkan yimid ayaa dhammaantooda waxay ka wada siman yihiin soo dhoweynta diiran ay u samaynayaan musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, oo dabcan saddexdii sano ee barkii Ugu dambeeyey xilka ra'iisul wasaarenimo dalka ahaa, islamarkaana hadda u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee 4ta sane ee soo socda. Marka daawadayaasheena qiimaha badan, waxaa leenahay nala socda hadba xaalka sida uu noqdo soo dhoweynta musharax madaxweyne. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa iyaguna qayb ka ah dadka soo dhoweynaya musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Marka intaanoo qalqa aa ujeedaan oo raggii dumarka isugu jira ayaa iyagu isugu soo baxay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Marka nala socda ayaa idin leenahay. Haddaan sabir guud kor aan idinkaga tuso ama muuqaalka kore aad ka aragtaanba, dadka waxay aad u buux dhaafiyeen inta u dhexaysa hotelka Jaziira ilaa iyo weliba elboorka banaankiisa. Waxaanoo qalkiyo taagan aad aragtaan oo dhan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Marka hadba xaalka si uu noqdo, dadkana markaad wejiyadooda aad eegto waxaad ka dheehan kartaa siday ugu faraxsan yihiinba soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, dabcan oo saddexdii sane ay barkii u taaganaa qabashada xilka ama xilka ra'iisul wasaarenimo. Dhammaan dadkan ayaa isugu soo baxay. Sidoo kale waxaa ka mid ah gaadiid markaas ay ku markaas laga daaray heeso oo lagu ammaanayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Marka sidaad aragtaanba waa sidaas. Marka xaalka sida uu noqdo, hadba xaalka sida uu yahay, intaba daawadayaashana qiimaha badan waan idinla socodsiin doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Mar kale nala socda ayaan idin leenahay sidaan usii ambaqaadno soo dhoweynta diiran ee loo sameynayo musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, isla markaana ahaa saddexdii sane ee barkii lasoo dhaafay ra'iisul wasaarihii xukuumaddii ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hadduu ku guulaysto, waxaan ka filanaya cadaalad, daacad iyo sinaan iyo waxqabad. 3 sano iyo bar ayaa lasoo baroobay, waa baroobeysan yahay. Waxaan filanaynaa inuu intii uu 3 sano iyo bar soo qabtay asagoo madaxweyne, asagoo ra'iisul wasaare ah, maanta hadduu madaxweyne noqdo wax ka badan oo ka qaban karo oo samata bixi karo waddanka, dadka samata bixi karo. Mas-uuliyad ninka la yidhaahdo qof uu qabto tan ugu weyn haddii uu qabto, waxaan jeclahay inuu ninka la yidhahdo wax badan wax ka bedeli doono waddanka, waddamada Afrika uu qayb ka noqon doono.
Dabcan sidaa aragtaan waa dad ka mid ah, waa qaar ka mid ah dadkii soo dhaweynayey dabcan musharaxa madaxweyne. Dhammaan dadkan dhan aad aragtaan waxay isugu soo baxeen soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dabcan dadkan oo dhan aad aragtaan waxay isugu soo baxeen soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dabcan si diiran ayay u soo dhoweynayaan intaana ummada aad aragtaan. Marka daawadayaashan aadku qiimaha badan, nala socdaan idin leenahay hadba xaalka sida uu noqdo soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Intaana ummadaa waxay u taagan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, si diiranna ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, isla markaana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidaa aragtaan marka waa garoonka bannaankiisa ayaan taagannahay oo intaan ummada ay u taagan yihiin soo dhoweynta. Marka nala socdaa idin leenahay hadba xaalka sidii uu noqdo hadduu Eebba raali ka noqdo. Halkaa naga daawanaysaan waa 5 Somali TV, xafiis wareedkiisa Muqdisho ayaad naga daawanaysaan. Dabcan si toos ayaan idinkugu soo dhaweyn, idinkugu soo gudbin doonaa soo dhoweynta musharax madaxweyne ee Xasan Cali Kheyre oo ay maanta ka qayb qaadanayaan boqolaal shacab ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka qayb qaadanaya, caruur iyo weliba xeroolo looma kala harin soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dabcan nala socdaa idin leenahay, saaxiibadiina kala duwanna la wadaaga videogaas si ay markaas ula socdaan soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, isla markaana ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dabcan nala socdaa idin leenahay. Intaan ummada ay ujeedaan, ciyaalkaas yaryar ayaa ka mid ah dadka soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya. Qaar ka mid ah dadka ayaan goordhow la hadli doonaa, ayagoona markaasi ka hadli doonaa Soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo saddexdii sane ee barkii lasoo dhaafay dalkan hogaaminayay, dabcan waxyaabo far badanna lagu xasuusto. Qaar ka mid ah dadka ayaan la hadli doonnaa si aan wax ugu weydiino musharaxnimaduu isku soo taagay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale haddii uu ku guulaysto xilkani waxa laga filan karo hadduu Eebaraale ka noqdo. Dabcan qaar ka mid ah daawadayaashan ayaan la hadli doonaa si ay markaas dareenkooda ay uga hadlaan soo dhaweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid ah marka daawadayaashan ayaan la hadli doonaa.
Mustaqbalka aan u keenayno madaxweynaha Soomaaliya oo aan ku taageerayno, isaga aan ku soo dhaweynayno, maadaama uu yahay shakhsi macnaha hal abuur badan.
Hadduu dalka ku guulaysto, muxuu qaban karaa baa is leedahay?
Wuxuu qaban karaa waxyaabo badan ayuu qaban karaa.
Maxaa ka mid ah?
Waa hogaamiye, ma ahan macnaha hogaamiyaha keliya ee macnaha lagu aamini karo dalkan inuu horumar uu gaarsiin karo, sababtoo ah waa hogaamiye la soo tijaabiyey oo waxyaabo badan oo soo qabtay, bulshada u qabtay, xagga macnaha dibadaha ha ahaato, gudaha ha ahaato, waxyaabo badan. Waa shakhsi firfircoon oo macnaha hogaankiisu aad u wanaagsan yahay. Soomaaliya oo dhan hadduu ku guulaysto isku keeni karaayo ka aaminsanahay aniga. Waa shakhsiga keliya ee maanta macnaha la taaban karo, macnaha hogaamiyaasha dalka soo maray ee maanta firfircoon oo dalka Soomaaliya wax u qaban karo ayaan ka aaminsanahay.
Mahadsanid.
Dabcan waa qaar ka mid ah markii dadkii iyagu markaasi u yimid soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Dabcan intaanoo qalqay aad arkaysaan ayaa iyagu ka qayb qaatay soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Soo dhow, halkan maxaa u taagan tahay?
Keep Going ayaa ka mid ah dadka soo dhaweynaya.
Wadadaan banaynayno inta noo bixi ma anfacayso. Maasha Allah, haye, maasha Allah. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha dhaarta uu dhiman tahay, Xasan Cali Khayre. Halahan shacaba qof maanta qasab amba xoog lagu keeno ma jirto. Marka waxaan leenahay maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaan madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay aan soo dhaweyno.
Hadduu xilka qabto, muxuu qaban karaa baa dalka is leedahay?
Waxaa waaye horta sideeda ninkii la barto, annaga waxaan ku jecelnahaa ninkan waa nin aftahana, bulshadana ku qancin kara idin iyo xoog iyo af intaba, ma garat. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka qalbigiisa laga hadlaa. Marka maanta farxad nooma dhima. Waxaan dhihi karaaba madaxweynaha dhaarta u dhimanna tahay keliya waan dhihi karaa. Waa fahanteen oo malaha. Marka maasha Allah, waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda laftirkeeda oo in badan ku mashquulsan inay bulshada u soo bandhigto. Maanta shacab badanaa isugu imaaday oo airportka Muqdisho. Halkan waa Muqdisho, waxaa la soo dhaweynayana waa Xasan Cali Khayre. Waa wada khayraysanaa maanta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Keep going.
Soo dhawaada, hore u socdaa.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Keep Going inanka lagu magacaabo. Waxa uu ka mid dabcan daawadayaal, sidaad aragtaan weli soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa lagu guda jiraa. Ku Dhex jirnaa soo dhaweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dhammaan dadkan aad arkaysaan waxay ka qayb qaadanayaan sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen, isla markaana ay u diyaar garoobeen. Qayb kale ayaan tegi doonnaa oo iyaguna dumar joogaan, islamarkaana ka qayb qaadanayaan. Waa qaar ka mid ah dadkii iyagu isugu soo baxay. Waxay sitaan boorar ay ku qoran yihiin ama sawirka uu ku dhegan yahay ra'iisul wasaarihii hore. Sidoo kale waxaan ka marneen boorar ay magaciisa ay ku qoran yihiin. Dhammaan dadkan waxay u taagan yihiin soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Marooyin waxaa jiraan iyagana lagu soo sawiray ay sawirkiisa. Intaana dhan way u taagan yihiin soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Daawadayaasheena qiimaha badan, weli qaybtii soo dhaweynta diyaargarowga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu guda jiraa. Dhammaan dadkan ayaa u taagan sidii ay u sameyn lahaayeen, isla markaana qayb ay ka yihiin soo dhaweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Banaanka kore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaynu ku sugannahay, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaana intaanoo ummad ay u taagan yihiin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Weli qaybtii soo dhaweynta ayaynu ku guda jirnaa musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dabcan intaana ummada ayaa u taagan soo dhaweyntiisa, iyagoona ayna ka marneen caruur iyo ciroole intaba ma loo kala harin soo dhaweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Mar kale waxaa idin leenahay soo dhawaada saaxiibyaal, soo dhawaada idin leenahay. Saaxiib yaal, qaybtii soo dhaweynta ayaa weli lagu guda jiraa musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Intaana ummadda waxay u taagan yihiin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Tabcan dhammaan waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada, soo dhawaada, oo intaan khalqi aad arkaysaan waxay u taagan yihiin ka qayb qaadashada soo dhaweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada. Ka soo qaybgalayaasha qaarkood ayaan goordhow la hadli doonnaa si aan wax ugu weydiinno dareenkooda ku aadan soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, aana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Xasan Cali Kheyre. Soo dhawaada idin leenahay mar kale. Intaanoo qalqi waa bulshadii ka kala timid ama bulsho kala duwan oo ka timid 17-ka degmee gobolka Banaadir ayay ka yimaadeen, iyagoona u taagan soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dabcan soo dhowaada idin leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Dabcan muuqaaladaasa inaad la wadaagtaan weeyaan saaxiibadiina kala duwan ee iyagoo aan arki karin.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayay ka qayb qaadanayaan intaan oo qalqi ah soo dhaweyntiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xafiis Cali Gacal, waa nin abwaan oo laga yaqaan afarta adduunyada. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afarta dacal dunida meel walba aad joogtaan, Soomaaliya, waa idin salaamaya. Maanta waa soo dhoweyntii musharax Xasan Cali Kheyre ayaan u taaganahay. Damiirkeenu wuu kacsan yahay, dadweynaha ka soo qayb gala waad wada aragtaan. Xasan ma aha nin qabiil, Xasan ma aha nin qadiyad wato, Xasan waa nin wadani. Horta su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, ma loo dhashaa wadani mase waa la iska dhigi karaa? Waa loo dhashaa wadani. Wadani haddaad maqasho, maa macnaa kalimatu wadani? Wadani waa ninka dalkiisa iyo diintiisa jecel in uu daacad u noqdo.
Soo dhoweyntii hore madaxda kala duwan la soo dhaweynayay, soo dhoweynta hadda maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, aadan weyn, nin weynaan ahay oo 60 jira. Waxaan joogay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Saan looma soo dhoweyn Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynaha sharciga Soomaaliyeed, saan looma soo dhoweyn. Kuwan kale iskayf intay ku jiraan waa maya. Qalbiga waa arki doontiin. Xalana mataqaanaa mudayaal badan ayaan sheegay. Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, ma loo dhashaa wadannimada mase waa la iska dhigi karaa? Waa loo dhashaa, la iskama dhigi karo. Waa loo dhashaa Waddani mase waa la iska dhigi karaa Waddani? Waa loo dhashaayo, sideeba la iskaga dhigi karaa Waddani? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo, haddii xilkuu ku guulaysto muxuu qaban karaa isleedahay?
Xilku wuxuu ku guulaysto, horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu guulaysto. Xilka hadduu ku guulaysto, waxa aan ugu barnay annaga codkarnimo, daacad, daryeel bulsho, in yahay nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa daafaco. Dadkayni Soomaaliyeed waxay ku daadsanaayeen afarta dacal dunida, kuwa xabsiyo ku jira iyo kuwo kalaba. Xasan markuu noo yimid, alxamdulilah, kifaalaqaadka uu noo sameeyey waa kuwii guulaysanay oo waad aragteen, waa la kor qaaday. Waxaa daliil ku ah soo dhoweynta dadka jooga maanta garoonka ayaa daliil ku ah. Jacaylka ummadda ay u qabta Xasan ayaa daliil ku ah oo aad u wada jeedtiin. Xasan ma aha nin qabiil, Xasan waa nin qaran. Xasan waa nin qaran. Xasan waa ninkii isku xidhay Soomaaliya oo dhan. Xasan waa samatabixiyaha Soomaaliya. Xasan waa aarka Afrika. Waadna arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo, adi xaggee ugu timaada marka si aad asigu u soo dhaweeyo?
Anigu waxaan ugu imid, waxaan deganahay degmada Xamarjajab baan deganahay. Magacaygu ummaddana way wada taqaaneen, macaana abwaana Xafiis Cali Gacaliira ayaan ahay, macruuf ah. Waxaa isoo waday qadiyadda Xasanaa isoo waday. Xasan waa nin aan ka hurdi waayey. Xasan waxaan u xeydxaydanayey sitimaankan soo dhaweyntiisa. Xasan waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu guusha noo siiyan. Xasan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dad badana waxay ku leeyihiin dhanka banooniga isku fiican yihiin, maxaa ka jiro?
Dhanka banooniga, maasha Allah, waa nin fiican waaye suxuufigan. Wuxuu ogyahay in aan aniga ahay licib kurra, malagal kurra inaan ahay, laacib hore inaan ahay oo ilaa iyo heer qaran baxay Xafiis. Taasi ogyahay. Xafiis waa wada taqaaniin, waa nin laaciba, waa nin ilaa heer qaran baxay. Xasan waa ciyaaryahan, Xasan waa macallin sport, Xasan waa macallin sport.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ee dadkii markaas isugu soo baxay soo dhaweynta musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Faanoo la fara kama qodna. Weli waxaynu ku dhex jirnaa qaybtii soo dhaweynta. Goordhowna la filayo in garoonka banaankiisa isagoo lugeynayo uu u soo bixi doono, uuna u gacan qaado boqolaalkan shacab ay maanta isugu soo baxay soo dhaweyntiisa. Marka diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa lagu guda jiraa sidii lagu soo dhaweyn lahaa. Intaanoo qalqoo bulsho ahna oo isugu jira rag iyo haweeney, dumar iyo carruurna ay u taagan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay ee xukuumadda haatan jirta ama dowladda haatan jirta uu hogaaminayo. Marka intaanoo qalqi ayaa u taagan soo dhoweyntiisa si markaasi ay ugu qayb qaadan lahaayeen uguna markaasi u soo dhoweyn lahaayeenba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota. Mar kale waxaan idin leenahay, saaxiibadana kala duwan, soo dhowaada idin leenahay, soo dhowaada. Faanoolana fara kama qodna ayay noqon doontaan. Hadba waxaan soo qaban doonnaa dadka ugu aftahansan waxna ka yaqaana musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Dabcan soo dhoweyntiisa ayaa laga qayb qaadanayaa maanta oo intaana ummad ay u taagan yihiin sidii markaasi ay u soo dhoweyn lahaayeen. Nala socda ayaan idin leenahay, saaxiib yaal, haddii ay baraale ka noqon.
Waxay u taagan yihiin qoraxda ay u taagan yihiin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waay, xaggee ugu imaateen sidii ay u soo dhaweysaan?
Waxaan deganahay degmada Howlwadaag. Saakii salaadiis waxaan inta soo istaagay ilaa abtina waxaan u taaganahay weligeena waa u taagnahay.
Waayahay.
Taageersanahay mudane.
Waaya, hadduu xilku ku guulaysto muxuu qaban karaa isleedahay?
Wax walbuu qaban karaa. Asigoo ra'iisul wasaaraha wuxuu qabtay, asigoo madaxweyne maxaa u malayn kartaa? Wadamada kale jaraa'idkii inaa la mid noqono haddana aan ka sarayna. Mudane Xasan Cali Kheyre, guul guul.
Dhammaan gabdhahan quruxda badan waxay u taagan yihiin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota, hadduu Eebaraale ka noqdo.
Kaalay, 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 kaalay. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Waxyar gadaal u dhawaadano. Wadada dhex bartamaha joogto waxyar.
Inaan dhex bartamaha istaagnaa.
Meel maraa rabaa daa inta istaagto.
Goordhow ayuu soo bixi doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota, hadduu Eebaraale ka noqdo. Daawadayaashana qiimaha badan, mar kale waxaa idin leenahay soo dhowaada. Soo dhowaada idin leenahay. Goordhow ayuu soo bixi doonaa hadduu Eebaraale ka noqdo. Isigoo lugeynaya ayaa la rajaynayaa inuu ka soo baxo gudaha garoonka, isla markaana siduu u dhex salaan uu ula dhex mari lahaa intaana ummada isugu soo baxday soo dhaweyntiisa. Xagman kara. Intuu lee intuu maraa.
Laamiga laga baxo.
Kuwa meeshaan la yaabanaya ka dhex baxay inta maqlo waa sina isduwaan.
Goordhow ayuu soo bixi doonaa, daawadayaasheena qiimaha badan, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Daawadayaasheena qiimaha badan, mar kale isku soo noqod wanaagsan aa idin leenahay. Waxaan u taagannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, aana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee 4ta sane ee soo aadan, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Dabcan intaanoo qalqa u taagan aad arkaysaan waxay u taagan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Mar kale isku soo noqod wanaagsan aa idin leenahay, daawadayaashana qiimaha badan. Si toos waxaa noogu daawanaysaan 5 Somali TV xafiiskiisa Muqdisho. Maanta waxaa la soo dhoweynayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, aana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee 4ta sane ee soo aadan. Dabcan intaanoo qalqa aad arkaysaan ayaa ka soo qayb galay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, kuwa oo ka kala yimid 17ka degmo ee gobolka Banaadir. Goordhow ayuu soo bixi doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, aana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee 4ta sane ee soo aadan. Dhammaan dadka ayaa u diyaar garoobay soo dhoweyntiisa.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad si toos nooga daawanaysaan 5 Somali TV. Dabcan waxaa maanta la soo dhaweynayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, aana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha 4ta sane ee soo socota. Daawadayaasheena qiimaha badan, si toos ayaan idinkugu soo tabin doonaa, si toos ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Dhammaan intaan oo khalqa aad arkaysaan waxay u taagan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhammaan dadkan aad arkaysaan ayaa u taagan soo dhoweynta. Dhammaan dadkan oo dhan ayaa u taagan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee 4ta sano ee soo aadan hadduu ay baraale ka noqdo. Looma kala harin soo dhoweyntiisa, carruur iyo ciroole intaba waa ay u taagan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre.